Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo xalay kormeeray howlwadana dowladda hoose oo ku howlan samaynta jidka laamiga oo ka bilaabmay dalcadda Raadiyo Hargeysa ilaa iyo Togdheer. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay jidkani. Dhinaca kale waxa uu maayirku uu ka digay dadka ku ganacsada waddada hareeraheega.
Caawa shaqadu waxay ka socotaa waddada Togdheer oo ah dallacadaha ugu adag mid ka mida kuwa Hargeysa, iyadoo waddadaas ay ka soo bilaabantay isgoyska Total ee Mansoor, kuna dhammaan doontaa fayskeedani uu ku dhammaan doono Togdheer, fayska labaadina uu ku dhammaan doono Nationalka, iyadoo bisha Rabadaan ee barakaysan laga shaqaynayay waddada kale ee Hodan Hilis oo iyaduna soo dhammaatay. Caawa dallacadahan magaalada mid ka mid oo ugu adag ayaa insha Allahu tacaala la dhammaynayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha inay la shaqeeyaan farsamo yaqaanada iyo injineerada iyo xilligan ka shaqaynaya ee saqda dhexa ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay waddada kale ee ka bilaabantay Raadiyo Hargeysa ilaa National Hotelkana, khaasatan suuqa Gobonimo oo ay degan yihiin bacadlayaasha waddada, inay u furfuraan si mutadawacnimo ah inta aan dee soo gelin shaqaalaha iyo ciidanku aynay soo gelin. Wax allaaliya wixii waddada soo galay waa la is og yahay inay waddadaa banneeyaan. Waxaan leeyahay dadweynahana shaqo wanaagsan. Sidaa arkayseen waxaanu la shirnay degmooyinka magaalada oo dhan. Tartan waddooyinkaa la geli doonaa, barbarka ka baxdaa waa bakay la qaleen. Degmada laga badiyo ee dee tartankaa ka qaybgeli kari weyda waa la qiimayn doonaa sanadka dhammaadkiisa insha Allahu tacaala.
Ay dib ugu soo noqdaan ama se ay waxyeeleeyaan waddadii tacabka badan ku baxay oo dad fara badan ay qasabada ka tallaashaan ama se waddada waxyeeleeyaan dadkan ay ku soo guuraan, arrimahaasi maxayd ka meel yaallaan?
Waxaa nooga meel yaal kolley inaan u bannayno, ganaaxna laga qaado dadka, laakiinse qofnaba lagama oggolaanayo. Waxa weeyaan qofka jeexa maxkamadaha la tigsanna. Laba qof imika boosaska maxkamadaha ay ku jiraan. Waxa weeyaan qof iska jeexi kara waddadu ma jiro. Dadka kusoo guurana ganaax baa laga qaadi doonaa, dibna waa looga bannayn doonaa.
Dhinaca kale injineer Axmed Baashe oo ah injineerka isagu wata howlwadeennada samaynaya jidkaasi ayaa ka hadlay ahmiyadda uu bulshada u leeyahay waddada laamiga.
Waddadan aan wadnaa waa waddadii aanu ka soo bilownay Total Jigjiga Yar oo sii socota. Iminka waxaan qaybtan aanu caawa samaynaynaa waa waddadii idaacadda ilaa Togdheer u dhaadhacaysay. Taas ayuu maayarku nagu soo booqday.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay ku howlan tahay samaynta jidad cusub iyo kuwo kale oo ay hagaajinayso oo ay ka hirgelinaysa caasimadda Hargeysa. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysana waxa ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka sugayaan. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay sugayaan in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay wax ka qabato waddooyinka kale harsan ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban.